Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa markale iyo walaashiin oo Allah dartiisa idin jecel. Waxaanu kusoo guda jirnay qisadii Nebi Ibraahim aynu soo wadnay. Insha Allah waa weli way inoo socotaa. Waxay inoo mareysay Haajare inay tidhi, yacni eebanama inuuna Alla dayaceynin, yacni inay weydiiso Nebi Ibraahim sidaan ma nebiga ayaa ma Alla ayaa ku faray inaad yacni meeshan cidlada nooga tagto, oo uu ugu jawaabay haa, isna Alla ayaa i faray yiri. Kadibna Haajare ay tiri Allana ma dayacayo, oo Eebe dhulkan yacni deegaanka ahina waa inay ahayd Mako. Nebi Ibraahimna in uu yacni isagoo saaran buur dusheeda Eebe uu ka baryay ducada taasoo kusoo aroortay Qur-aanka Kariimka ee ahayd: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal afiidatan min annaasi tahwii ilayhim warsuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Oo yacni micnaheedu yahay, Eeba waxaan dejiyey caruurteydii waadi, micnaha tog aan beer lahayn oo ah beydkaada sharafta leh agtiisa, Eebow, si ay u oogaan salaada, ee ka yeel quluubta dadka tii u liidata, tii yacni quluubta dadka tii u iilata, micnaha u jilacda xaggooda, kuna arsaaq ayuu Allah ku yiri midho waxay mudan yihiin inay shukriyaan. Markuu Nebi Ibraahim tagay ayaa waxaa Haajare iyo wiilkeedii Ismaaciil ka dhammaaday saadkii, waxayna dareemeen haraad iyo baahi. Ilmihii waa ooyey gaajo awgeed, naaskiina waa gudhay oo caano muu lahan. Markaas bay Haajare fuushay buur sare figeeda, yacni foodeeda hore oo la dhaho Safa. Kadibna waxay dalbatay caawimo, hase ahaatee cidna maysan ajiibin, sababtoo ah meeshu waa dhul aan cidna deganeyn. Haddana waxay u orday dhanka buurta Marwa, waxay u dhexaysaa Marwa, Safa iyo Marwa. Sidoo kale cidna way weyday. Haajare waxay dhex orday labada buurood dhexdooda 7 jeer. Marka cidna weyday oo cid ay u jawaabta weyday, ayay waxay aragtay had, macnaha hoosay aragtay dul taagan wiilkeedii yaraa, cunugeeduna waa ooynayay. Markaas bay ku orday xaggiisa ayadoo islahayd difaac wiilkaaga. Hase ahaatee cidda dul taagnaa wiilka waa Malakul Jibriil. Markaas buu dhulka dilaaciyey, waxaana kasoo burqaday biyo. Haajare biyihii ayay waraabisay cunugeedii Ismaaciil, ayaduna way cabtay. Kadibna ishii ayay aastay. Haddii aanay aasi lahayn waxay noqon lahayd ishaasi webi. Biyahuna waa biyihii Zamzamka, biyaha Zamzamka hadda xaramka laga cabo. Muddo kadib waxaa soo maray qabiil Carab ah oo ka yimid safar, waa qabiilka Jurxum. Waanay la degeen oo biyihii ka dhaansadeen. Sidoo kale waxay u oggolaadeen inay siiyaan cunto maadaama ay biyaha la wadaagayaan. Nebi Ibraahim waxa uu damcay inuu soo booqdo reerihiisii iyo wiilkiisii Ismaaciil. Kadibna waxa uu riyo ku arkay isaga oo gowracaya Ismaaciil. Nebi Ibraahim waxa uu ku yidhi wiilkiisa Ismaaciil: "Wiilkaygiiow, waxaa lay faray inaan ku gowraco, ee sidaad u aragtaa?" Wiilkii isaga oo dhiiran ayuu ugu jawaabay: "Aabbow, samee wixii lagu faray, waxaad heli hadduu Eebbe doono kuwa sabreen." Nebi Ibraahim oo da'diisu weyn tahay, sidoo kale ubad kale aan lahayn, ayaa Eebbe ku imtixaanay balo aad u daran oo ay adag tahay in la fuliyo. Nebi Ibraahim waxa uu dhulka dhigay wiilkiisii si uu mindida u mariyo, kadibna wuxuu u jeediyey dhabarka si uu qadaadka uga gowraco. Markuu mindida mariyey ayay mindidii goyn weyday. Markaas buu wiilkii yaraa Nebi Ismaaciil dhahay: "Xoog."
Yacni ogow aabe. Wuxuu ku yiri yacni Nebi Ismaaciila wuxuu dhahay, xoog ugoo aabe, yacni xoog u gooy, wax naxariisana ha muujinin, sababtoo ah waa amarkii Eebe. Markii mindidii goyn weyday ayaa Nebi Ibraahim samada looga dhawaaqay. Waxaanu maqlay cod leh, Ibraahiimow, waad ku guulaysatay imtixaankii, waxaanay kuu hibaynay wan weyn oo la gowracayo Ismaaciil beddelkiisa. Sidaas baanu Eebe ku kor yeelay oona badbaadiyey Ismaaciil. Nebi Ibraahim waxa uu ku noqday dhulka Falastiin, waxaanu ahaa ruux aad u jecel waxsoorka. Yacni maalintii dambe oo wuxuu arkay saddex nin oo ku cusub magaalada, wax safar ahina aanu ka muuqan. Markaas buu u yeedhay oo marti qaaday. Isla markiiba waxa uu gowracay sac uuna kariyey cunto martidii. Kadibna waa soo qaaday oo hordhigay cuntadii. Hase ahaatee saddexdii ninba cuntadii maysan cunin ee gacmihii ayay ka laabteen. Markaas buu Nebi Ibraahim u dareemay cabsi. Wuxuu dareemay cabsi. Kadibna waxay ku dhaheen, ha cabsanin, waxaan nahay saddex malag oo Eebbe ayaa noo kaa soo diray. Waxayna kala ahaayeen Malakul Jibriil, Miikaa'iil iyo Israafiil. Waxay ku dhaheen, waxaan u soconaa qoomkii Nebi Luud oo la halaagayo, waxaana asiibay cadhadii Eebbe xumaantii ay gaalnimadooda awgeed. Saare ayaa maqashay markii, kadibna way qososhay. Malaa'igtiina markay maqleen codkii Saare ayay ugu bishaareeyeen inay wiil dhalayso, Isxaaq, sidoo kale ay arki doonto Yacquub. Maasha Allah. Saare waxay tiri, waa la yaabee, miyaan dhali anoo cajuus ah, yacni anoo qof weynaada ah, ninkaygana oday yahay? Arrintaasu waa wax lala yaab, yani wax la yaab leh ku naqatay. Waxayna malaa'igtii dhaheen, ma waxaad la yaabi amarka Eebe? Naxariistiisa iyo barakadiisa korkiina ha ahaato. Qoyskaanow, Eebena waa la mahdiyey, la sharfo, yacni waa la mahdiyo, la sharfo. Markay arrintii kala degtay ayuu Nebi Ibraahim gudagalay inuu kala doodo malaa'igtii qoomkii Nebi Luud. Hase ahaatee amarkii Eebe ayaa u yimid ee ka leexo arrinkan, ayay malaa'igtii ku dheh, yacni ay ku dhaheen. Amarkii Eebe u yimid, malaa'igtii waxay ku dhaheen, ka leexo. Nebi Ibraahim waxa uu tegay magaalada Maka si uu u soo booqday wiilkiisii Ismaaciil. Kadibna waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiyow, Eebbe waxa uu i faray inaan dhiso beydkii Ilaah, masjidka xaramka. Ismaaciilna waa soo dhoweeyey gacmo furan iyo qalbi furan. Waxayna guda galeen inay dhisaan Kacbada, ayagoo ku bilaabay inay sees ka dhigaan. Guriga ugu horeeyey ee loo soo dejiyey dadka waa kan Maka, yacni Kacbada, waana barakaysan yahay, waana hanuunka caalamka. Kadibna way dhiseen gurigii Eebe, balse waxaa yacni hadhsanaa dhagax keliya oo ka yacni dhimay rukunka Kacbada. Kadibna waxaa soo degay Malakul Jibriil oo siiyey dhagaxa loo yaqaano Xajarul Aswad. Waxaa la sheegaa inuu midabkiisu uu caddaan ahaa, balse dembiyadu ibnu aadamku ay madoobeeyeen. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, nabadgelyo naxariis dusheeda Allaha wada yeelay, waxay Eebbe ka baryeen ducadan oo ah: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbanaa wajcalnaa muslimiina laka wamin duriyatina ummatan muslimatan laka waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu araxiim rabbanaa wabcah fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim.
Wuxuu yidhi: xusuuso markuu kor yeelay Nebi Ibraahim tiirarka Kacbada iyo Nebi Ismaaciil iyagoo leh: Eebow naga aqbal, adaa waxna maqla waxna oge. Eebow naga yeel kuwa kuu hoggaansan. Eebow wuxuu yidhi ka yeel kuwa kuu hoggaansan, farac annagana ka yeel ummad yacni kuu hoggaansan, nana tusi camalkaagana, yacni camalkanaga xajka ay ka wadaan na tusi, nagana toobad aqbal, adaa toobad aqbalane aqbal badane ah, wanaag badane ahe. Eebow waxay ku dhaheen: u soo bixi rasuulka ka mid ah oo u akhriya aayaadka, barana kitaabka, yacni Qur-aanka kariimka ah iyo xikmadda, taasoo iyadana xikmadda ay ula jeedaan sunnada Nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeele, oo nadiifiya, adigaa adkaade falsame ahe. Dhismaha Beytu Xaramka kadib ayaa Eebe faray Nebi Ibraahim inuu ogeysiiyo dadka xajka si ay usoo siyaartaan uguna xaajaan beytka Eebe. Nebi Ibraahim waxa uu Eebihiis weydiiyey sida uu u ogeysiinayo dadka. Markaas buu Eebe weyne yidhi: adigu ku dhawaaq, annaga ayaa gaarsiinaynaa. Nebi Ibraahim waxa uu fuulay buur isagoo ku dhawaaqaya cod sare oo dhahaya: dadow, Eebihiin waxa uu yacnii idinku waajibiyey xajka ee ku xaja beydkiisa. Sida uu leeyahay Ibnu Cabaas, Allah ka raali noqdee, Eebe waxa uu maqashiiyey ogeysiintii Nebi Ibraahim dadkii waqtigaa noolaa iyo sidoo kale malaa'igta samada joogtay. Eebena waxa uu dhisay beyt ku yaala samada oo la dhaho Beytal Macmuur oo 70,000 oo malag ah ay ku tukadaan maalin kasta, kumana soo noqdaan. Nabi Ibraahim, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, waxa uu isaga kala goosheeyey Falastiin iyo magaalada Maka, sababtoo ah waxaa deganaa labadiisii reer. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebi Ibraahim weydiistay Eebe inuu tuso qaabka uu buuro, yacni qaabka uu abuuro ruux dhintay. Eebe kor ahaaye waxa uu weydiiyey: Ibraahim, miyaadan rumaysnay? Miyaanadan rumaysnay? Intaas ayaan kusoo koobaynaa qisadeena. Waa inoo sii socotaa insha Allah intaynu ka dhammaystiri doono qeybta xigta. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. La socda qisada, way sii socotaa qeybteeda dambe qisada.